Xogihii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda galbeedka City, daawadayaal, kusoo dhawaada. Waxaan rabaa yacni guulihii ay gaadheen geesiyada Liyu Booliska, yacni Fardo Owliyo, guulihii ay kasoo hoyeen Canfarta inaan mid mid isku dul taagaan rabaa. Daawada, muuqaalka share garee, meel fogna gaadhsiiya. Daawadayaal, saad ogtiinba, Canfartu waxay xoog ku qaadatay ama TPLF ay u gacangelisay saddex degmo oo dowlad deegaanka ka tirsanayd juquraafi ahaan, Soomaalina ay lahayd. Waxaan rabaa dadka aan ka warhayn inaan ka dabageeyo saddexdaasi degmo. Waa saddex degmo, waxaa la kala yidhaahdaa Cadeytu, Cundhufo iyo Garbaciise. Waa saddex degmo oo laga xukumi jir ka tirsanayd gobolka City. Degmada Shiniile ayay hoos imaan jireen, gobolka City ayay ka tirsanaayeen. Sababta marka looga goyo waxa weeye, maadaama galbeedka City jidka laamiga ah ee Etoobiya dhuunta u ah ee ay badeecadu kala soo degto ee dekada Jabuuti ka soo baxa iyo jidka tareenkaba saddexdaa degmuu kala dhex maraa oo galbeedka City ayuu maraa. Etoobiya marka weligeedba qorsho fog bay ka fikirtaaye. Etoobiya weligeed waxay u tookahaysaa yacni Soomaalidan, Soomaali Galbeed ama Ogaadeeniya, inay mar uun waxa weeye ka hor imaan doonto oo gadoodi doonto. Markay yacni gadoodo ama gu'itaan ay damcaanna, in yacni jidkaasi uu xidhmi doono ayay Etoobiya og tahay. Marka taasaa keentay qorshe fog oo Etoobiya oo Migiste u degsanaa oo Malis u degsanaa. Sorry, xilliga Migiste ma degsanayn, sababtoo ah xilliga Migiste Etoobiya dekad bay lahayd oo dalka Eritrea maanta la baxay Etoobiya ayuu ka mid ahaa. Laakiin yacni 30-kii sane ee Malis uu Etoobiya ra-iisul wasaaraha ka ahaa ee TPLF ay hogaaminaysay, yacni wadnahay farta ku hayeen. Yacni waxay uu ka shaqaynaya Malis qorshe ah buu dejiyey in Canfarta yacni dhulballaarsi ay samayso oo galbeedka City ay qaadato, yacni Soomaalida galbeedka City degta, beesha Ciisena in yacni xoog looga faramaroojiyo, iyadoo la isticmaalayo muxuu ahaa dowlad deegaanka Canfarta iyo maleeshiyaadka Canfarta iyo Liyu Booliska Canfarta, garabna ay siinayaan ciidamada militariga Etoobiya makalakanyaaga ay garab siinayaan oo Canfarta ay la safan yihiin, in yacni saddexdaa degmo ee laamiga Jabuuti ka soo baxa iyo jidka tareenka ee Jabuuti ka soo baxa uu maro in Soomaalida laga qaado. Marka yacni qorshahan qorshe Etoobiya u yaalla oo xafiiska ra-iisul wasaaraha yaalla oo uu yacni ninkan Abiy Axmed la baxay Xaylamarya Dhasaliin ka dhaxlay, Dhasaliinna Malis ka dhaxlay weeye. Horta saa u faham. Markaa dagaalkan u nimaadna saddexda degmo, marka TPLF iyo yacni EPRDF baa bixisay. Cabdi Iley qayb buu ka ahaa bixintooda. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa wiilka maanta ra-iisul wasaare ku-xigeenka ah ee Ciise ee Aadan Faarax la yidhaahdo, ee sawirka ah ee yacni magacuyaalka ah waa bronown, wax uu meeshaasi ka yahay male. Degmada ninkaasi uu ka soo galo maanta waxaa guddoomiye degma ka ah oo la dilay nin Canfara, Garba Ciise. Kursiga ayuu baarlamaanka federaalka Etoobiya Aadan Faarax ka soo gala. Marka xilligaas oo Aadan Faarax uu federaalka ka tirsanaa, Cabdi Ilayna madaxweynaha deegaanka ahaa, ayaa saddexdaa degmo lagu daray gobolka yacni Canfarta lagu daray oo maamulka Canfarta la hoosgeeyey. Doorashadii ka dhacday dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya kala hore, yacni waad ogtiin, waa tii yacni saddexdaa degmo waa la baajiyey. Waxaa la yidhi afti baa laga qaadayaa inay Canfari leedahay iyo inay Soomaalida leedahay. Taariikhda marka inta aan kaga gudubno, saddexdaa degmo iyo galbeedka City, saddexdaa degmo weeye iyo tuulooyinkii deegaanada hoos yimaadeen, yacni saasay Canfari ku qaadatay. Ninkaan ogeyn ha ogaado oo yacni ku yara wareersan taariikh ahaan iyo juqraafi ahaan. Marka yacni maxaa marka dagaalkan maanta keenay? Dagaalkani waxaa keenay guddiga doorashooyinka iyo xadaynta ama sohdimaynta ee Etoobiya, yacni in dowlad deegaan kasta, maadaama Etoobiya maanta iswada haysato, qowmiyad kasta qowmiyadda ood wadaagta la-ah ay haystaan, wuxuu guddigaasi soo rogay in Etoobiya xadayn juquraafiya loo sameeyo, dowlad deegaan kasta iyo qowmiyad kasta in xad yacni lama taabtaana oo lagu yaqaano in loo sameeyo, sida xadadkii gumaystaha uu sameeyey oo kale. Taasi markay dhacday, yacni saddexdii degmo ee galbeedka City, Cadeytu iyo Cundhufo iyo Garba Ciisena, muran ku jiraan oo Canfari ka taliso, dowlad deegaanka, madaxweynaha dowlad deegaanka iyo fulinta waxay qaateen yacni in saddexdaa degmo inta aan xadaynta dowlad deegaanada Etoobiya la bilaabin in gacanta Soomaalida iyo deegaanka Soomaalida lagu soo celiyo. Gulufkani marka saasuu ku dhashay. Ciidamada geesiyada ee Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya iyo sidoo kale maleeshiyaadka dowlad deegaanka iyo sidoo kale ciidamada macawisleyda ah ee deegaanka galbeedka City ee beesha Canfar Ayaa waxay maalinkii daraadaha guluf colaadeed ku qaadeen beesha Ciise, beesha Ciise, sorry, beesha Ciise. Waxay guluf yacni qaawan oo nafla caariya oo nafhurnimo leh ay ku qaadeen oo yacni lagama soo laabtaana saddexdaa degmo iyo tuulooyinka hoos yimaado ayay ku qaadeen. Saddexdaa degmo marka Canfarta waxay ka samaysteen liyubooliskooda iyo maleeshiyaadkooda iyo militariga Etoobiya oo ag degan. Toddoba saldhig ciidan bay ka samaysteen oo liyubooliska Canfarta uu degan yahay. Toddobadiiba cagtaa la mariyey, toddobadii saldhigba cagtaa la mariyey. Yacni maanta daawade meydka Canfarta waa kashkaash, waa lagu cibaadaystay, waa lagu jihaaday meyd. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man qutila duuna maalihi fa huwa shahiid." Caddaytu iyo Cundhufo iyo Garba Ciise waa maal Soomaaliyeed wey, waa maal Ciise. Inay yacni Soomaali oo dhan ku dhimatana waa jihaad. Maalka ha u qaadani waxa weeye naagtaadii iyo ehelkaagii iyo xoolahaaga keliya, shaksigaad u leedahay. Raggaa Soomaaliyeed ee dhintay ee maleeshiyaad kale ee liyubolis kale ee ciidamada macawisleyda beesha yacni Ciise leh, Ilaahay jannatul firdowse hoygooda ha ka dhigo, Ilaahay ha u dembi dhaafo. Iyagoo deegaankooda iyo dalkooda iyo dadkooda difaacanaya ayay shahiideen. Annagu wixii naga shahiiday kama hadlayna, abtigay ayaa ku dhintay shalo u dambaysay, ma fahantay? Marka yacni ciidamadan Soomaalida ah yacni muxuu ahaayey, meeshaas way ku shiideen. Jabkii la gaadhsiiyey iyo qaniimooyinkii laga furtay deegaanka Canfartaan rabaa inaan midmid isku dultaago. Saddex yacni toddobo saldhig baa laga qabsaday oo cagta la mariyey. Toddobadaas saldhig waxaa ka mid ah saldhigga Gariile. Waa saldhig ay fadhiyeen ciidamada liyubooliska lagana dhibaateynayay shacabka galbeedka City. Ku bishaaraysta, waa bishaaro. Sidoo kale waxaa laga qabsaday saldhigga Moqorbaashe, isagana waa laga qabsaday. Moqorbaashe saldhig weyn buu ahaa, waa laga qabsaday. Sidoo kale Ganiya saldhig la yidhahdaa laga qabsaday oo ay fadhiyeen liyuboolista iyo ciidamada yacni marya calasta qowmiyadda Canfarta iyo sidoo kale maleeshiyaadka Canfarta ay fadhiyeen, iyagana waa laga qabsaday. Sidoo kale waxaa yacni muxuu ahaa saldhigga Dawanle waa laga qabsaday. Saldhigga Dawanle Canfarta liyubooliskooda iyo waxaa isgarab degan makalakayaaga Etoobiya ayaa isgarab deganaa. Cashir lama ilaawaana ayaa loo dhigay. Tuulooyinka laga qabsaday ayaan isdul taagaynaa ee hoostaga ee muxuu ahaa degmada Garbaciisa. Ciidamada Soomaalida ee geesyada liyubooliska waxay kabaabiga qarka u saaran yihiin degmada Garbaciise ayay qarka u saaran yihiin. Kuna bishaaraysta, guddoomiyihii degmada Garbaciise oo yacni Canfara waa la dilay oo uu soo magacaabay madaxweynaha dowlad deegaanka Canfarta, sujuudda xabad laga geliyey. Alxamdulilah, waa mahad Ilaahay. Sidoo kale waxaa gacanta lagu hayaa guddoomiyihii, yacni midna waa la dilay, waa kii Garbaciise. Sidoo kale waxaa gacanta lagu hayaa guddoomiyaha degmada Cadeyto ayaa gacanta lagu hayaa oo Canfara oo yacni dulmi ku haya. Daawade, kaaga darani saddexdaa degmaba iyo deegaanada ku hareeraysan iyo tuulooyinka hal ruux oo Canfara lagama helayo. Qorshahani yacni waa qorshe dowladda federaalka Etoobiya ay dejisay oo Soomaalida galbeedka City lagaga qaadayo. Yacni gobolka City la odhan jiray ayaa kala badh la qaadanaya, 50 baa la, 50 baa la qaadanaya, 50 baa hadhaysa. Marka waxaanu weyndiriraba magaalo Soomaaliyeed inay ahayd oo weliba u badnayd maanta beesha Ciise ee galbeedka City laga qaadanayo. Soomaalida laguu sheegayo ee degta Diridhaba waa Ciise. Waa meesha Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Uraag, uu secondary iyo primary kaga soo baxay wey. Waa artan isagoo in badan Famxaari ku hadlay. Yacni waa meesha uu ku soo koray, ku dhashay, ku barbaaray, dugsi hoose dhexe kaga baxay, secondary kaga baxay. Waa Dirdhaba Ismaaciil Cumar Geelle ninka hadda Jabuuti haysto. Wax gargaarana beesha Ciise kama hayaan. Dhiigga siriinga lagaaga nuug. Waa sida uu doonayo lughayihii Saylac inay waxa weye ay Oromo u qaadatuu doonaya. Qorshaha marka daawadeel waa iswan yahay, jidkaana in Soomaalida laga durkiyo oo yacni Canfar la deegaameeyo oo la dejiyo ayaa la doonayaa. Markii jidkaa Soomaalida laga raro, waxaa yacni fududaanaysa in Etoobiya heshiisku sheegii yacni Muuse Juudaan uu la siixday Abiy Axmed inuu meel maro ayaa hirgelaysa oo yacni Saylac ama Lughaya si fiican ay ku qaataan. Laakiin haddii ay galbeedka City Soomaali taallo, waxaa adkaanaysa yacni Etoobiya meeshii yacni dhuuntii ay wax u soo marayeen Soomaali baa deganoo weligeed wadnahay farta ku haynaysa. Waxaa kaloo rajabeel noqonaysa in yacni ay suuro gasho heshiisku sheegii Muuse Biixi iyo Abi Oran ay wada galeen inuu meel marana, yacni Inuu meel maro waa habeenkii xalayaato, yacni waa impossible, waa mustaxiil. Marka laba qorshe isuwan, qorshihii hore aan u sharaxay ee ahaa in jidka weyn ee Etoobiya halbowlaha u ah ee dhuunta u ah Soomaali laga fogeeyo, ilaa Soomaali Etoobiya weligoodba phobia ka qabaan. Axmed Gurey oo kale beri ka soo bixi kara, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo kale beri ka soo bixi kara, waxa weeye Samatar Baxnaan oo kale beri oo kale ka soo bixi kara. Dad la isku huba ma aha, dad la isku hubo. Hadday maanta Cabdi Iley iyo Cagjar oo Abiy calaacalaha ka leefleefaya ay joogaan, berri nin Soomaalinimadu ku weyntahay ayaa kasoo bixi kara any time. Marka taasaa laga digtoon yahay. Marka qorshaha ah yacni in Soomaalida Cadeytu iyo Cundhufa laga fogeeyo, galbeedka City laga fogeeyo, yacni waa laba qorsho ishuwan oo isbarkan. Kow, in laamiga seef laga dhigo oo yacni Soomaalida laga durkiyo, iyo labo, in yacni si Saylac iyo Lughayo loo qaato dhulkaas Soomaaliyeed. Markii la durkiyo, waxaa la isqabadsiinayaa ciidamada Etoobiya ee Lughayo degi doona iyo magaalada Lughayo laga dhisay yacni la Etoobiyanayn doono, ilaa Soomaalida waa laga rarayaa, iyo Canfarta galbeedka City la keenayo ayaa la isqabadsiinaya. Wuu ku galaan u malaynaya juqraafi ahaan, haddaad Xamar ku nooshay, haddaad Laascanood ku nooshay oo aad ku wareersanaydba, warkaasi waa ku galay, waana lagaa dabageeyey. Daawadayaal, marka yacni tuulooyinka laga qabsaday Canfartii shalay, waxa weeye meydkooda haadda loo waray ayaan midmid isku dultaagaynaa. Ma wada sheegi karo ilaa magacyo wada ad adag baa meesha ka jira oo yacni muxuu ahaa goobjoogayaashu waxay noo soo sheegeen tuulooyinka Canfarta laga qabsaday. Jamariile ayaa laga qabsaday, Madane ayaa laga qabsaday, Gorayaale, Daymeed, Qalacle, yacni boqolaal tuulaa laga qabsaday. Ilaa haddana firxadkoodii waa lagu daba joogaa ilaa la isla galo caasimadda dowlad deegaanka Canfarta ee Samaara. Dagaalku waa soconayaa, dagaalku wuu soconayaa ilaa Canfari ay ka quusato muxuu ahaaye meesha la baxday galbeedka City ay ka samraan, ilaan iyagu ma lehee. Dagaalku wuu soconayaa, dagaalku wuu soconaya. Sidoo kale waxaa laga dilay afar sargaal oo dagaalka hogaaminaysay oo taliyayaashii Canfartu ay ku dhaadanaysay ah. Yacni haadaa loo waray, hada Allah yacizak, Allah si fiican baa loo cibaadaystay. Fardo Owliye way cibaadaysteen, yacni ciidanka deegaanka galbeedka City, gobolka Cityna way cibaadaysteen. Yacni guul lagaaga dambeeye guul maaha. In badan baa Canfar intii dharbaaxa la gaadhsiiyey ayaa deegaanada laga soo baxay oo Cagjar Adisaba looga yeedhay. Waxay umaqaala Cagjar in Adisaba looga yeedhay. Cagjarow, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, ummaddaa dagaal ha gelinin. Etoobiya haddaadan rabin inaad runta Abiy u sheegto ood u bareedho oo qorshaha yacni Etoobiya ay leedahay aad yacni runta u sheegto, qorshahaasi ma fulaya aad dhahdo deegaankani waa deegaan Soomaali, haddaad sidiisa ku aaminaysaan ku aamina, haddaydan ku aaminayninna annaga iyo Canfar xabad baa naga dhaxaysale. Yacni mar kasta intii Canfar iyo ciidamada Liyu Booliska dagaal la geliyo oo ciidamadu ay deegaanka ku go'aan, haddana in la yidhaahdo amar baa federaalka ka yimid oo laga soo baxo waa ayaan daro. Amar baa federaalka ka yimid la yidhaahdo laga soo baxo waa ayaan daro. Yacni Cagjar inuu meesha gaadhay baa igu maqaan. Warar kale oo xalay ilaa shalay warbaahinta ku jiray baa jira oo sheegaya ugaaska yacni xurmada Mustafa, ugaaska guud ee beesha Ciise, inuu Adisabo u gaadhay yeedhitaan Abiy Axmed iyo federaalku u yeedheen. Warkaasi daawadayaal been weeye. Ugaas Mustaf wuxuu Adisabo u gaadhay ballan uu la lahaa majlisul aclaha dalka Etoobiya uu la lahaa, ballan horay u taalay ayuu u baxay. Etoobiya uma gaadhin. Guulahan ay Soomaalidu gaadhay iyo dagaalkan Canfarta iyo Soomaalida udhexeeyana yacni tegitaankiisa Adisaba ma khuseeyo, tegitaankiisa ma khuseeyo, waa ballan kale. Laakiin waa laga yaaba Mustafa Cagjar inuu Adisaba gaadhay, waan maqlay. Iyo sidoo kale madaxweynaha Awal Arba, ninkii la baxay muxuu aha Awal Arba ee Canfarta, deegaanka Canfarta, in labadooda Adisaba looga yeedhay ayaan maqlay. Mar kasta oo labada madaxweyne, kan deegaanka Canfarta ee yacni dulmi wadaha ah iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Adisaba looga yeedho, gar yacni garta waxaa iskale Canfar baale. Etoobiya hal miday ka midaysantay. Hadda ka hor halkan waxaa ka sheegay warbaahinta oo aan aad ula yaabaa faylasuuf, sheekh mujaahid, awaan, muxuu ahaa oday Soomaaliyeed, Cali Shooca. Wuxuu yidhi Etoobiya yacni Soomaali iyo shaydaan hadday isqabtaan shaydaankay la jirtaa. Taasi waa xaqiiq. Waxaan ognahay Nageele waddaday martay. Waxaan ognahay maanta in la wada Baabili waddaday martay, Oromiya lagu daray. Nageele in Oromiya lagu daraan ognahay. Laba magaalood oo Soomaaliyeed bay ahaayeen.
Waxaan ognahay yacni city shin, sorry, Dirdhaba meesha ay martay. Dirdhaba mar bay ahayd magaalo madaxda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, mar bay ahayd. Haddaadan la soconin, hadda la hayso. Maantana maxay tahay? Kililba kama tirsana. Waxaa la yidhahdaa Katama Asadaadar waa ismaamul magaalo madax bannaan oo federaalka Addis Ababa ay hoos tagtaa. Yacni sagaalka kilil ee Itoobiya ka jiray, kuwan dambe ee gacan kurimska anagu ma sheegayne ee Abiy Axmed uu siyaasadda u samaystay, sagaal baan naqaanay. Sagaalkii dowlad deegaan midkoodna Dirdhaba kama tirsana. Waa magaalo madax bannaan oo federaalku leeyahay. Haddana Oromo iyo Soomaali baa wada leh, haaf Soomaali, haaf Oromo. Magaalo Soomaaliyeed baa ahaan jirta. Marka yeedhitaankan loo yeedhay Cagjar, yacni iyo bixintii uu bixiyey ninka la baxay meesha galbeedka City uu Cabdi Iley uu bixiyey, qorshe soo yaalay weeye. Waa qorshaha Nageyla lagu qaatay, Baabili lagu qaatay, Dirdhaba lagu qaatay, maantana la doonayo in galbeedka City lagu qaato. Xabaduna ay meelaha yacni waad maqasheen Mooyaalena waa la doonaya in la qaato. Waa magaalo Soomaaliyeed, beesha Garaa degta, in magaalo Oromo laga dhigo oo kililka Oromada lagu daro ayaa la doonaya. Marka qorshaha Itoobiya u yaala ee Soomaalida, siyaasadda Itoobiya ee Soomaalida ku wajahan, yacni waxaa weeye qowmiyad kale iyo Soomaalidu hadday isqabtaan, qowmiyadaas baa garta leh, Soomaaliduna waa daalimiin, waa duulaan, siyaasaddaasaa meel taalo. Marka Mustafa Cagjar, maanta Ilaahay ka baq, xiniye iska raadi, badheedh ama ha lagu xidho ama xilka ha lagaaga qaado. U sheeg in yacni aan ku dhammaanayno galbeedka City, Soomaaliya inay ku dhammaanayso. Abiy Axmed u sheeg. Taariikhda iyo taariikhdana buug dahabaad ka geli. Haddii lagu xidhana taariikh wanaagsan baad ku noqon, buug dahabay kuu geli. Haddii xilka lagaaga qaadana, waxaa caddaanaysa in xilka lagaaga qaaday adoo u dagaalamaya dhulkaas Soomaaliyeed. Taariikhdu yaysan kuu gelin, yacni qalinka yuusan kuu gelin taariikhda madow ee Cabdi Mujrim Cabdi Iley u gashay. Waa ninka galbeedka City bixiyey. Sidoo kale Aadan Faarax iyo Axmed Shide, labadaa sawir, labadaa boronom ee tuugada ah, taariikhda waxa u galay yaysan kuu gelin. Waa laba tuugi. Aadan Faarax Garba Ciisaa laga soo doortaa. Maanta haddii Canfar loo ansixiyo, guddoomiyaha degmada ee Canfar buu hadda ahaaye loo ansixiyo, xaggee xildhibaan ka noqonaya? Ya ma is weydiin ninka hadda maanta ra-iisul wasaare ku-xigeenka ah? War maxaa dhiigga silingidii kaga nuugay? Gabadhii aqalka sare ahayd ee Tigreegay si u hadlaysa waan maqlayni. Tigreeg markay xabaddu ku socoto, iyadoo Addisaba joogta oo ciidanka Itoobiya la laynaya, inay runta wejiga kaga dhufan jirtay Abiy Axmed. Marka Mustafe maanta waxaa looga baahan yahay taariikh buugga u gasha inuu ka tago, ama taariikh waxa weeye madow oo quruna ayaad sida Aadan Faarax iyo Cabdi Iley ka tegi iyo Axmed Shide, ama taariikh dahaba oo tii waxa weeye Xasan Jire Qaliiloo kale iyo Sacad oo kale ayaad ka tegi. Daawadayaal, muuqaalka sheergareeya, asxaabtiin la wadaaga. Wassalaamu calaykum.